Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa ku dhawaaqay in dalalka xubnaha ka isbahaysigaasi ay bilaabeen wadatashiyo la xidhiidha sidii ay heegan sare u gelin lahaayeen hubkooda nukliyeerka si ay sare ugu qaadaan difaaca iyo amniga dalalkooda, xilli laga cabsi qabo in dagaal ka dhex qarxo NATO iyo Ruushka oo si weyn iskugu maandhaafsan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Wakaaladda wararka Ruushka ayaa maanta bahaysay in waraysi xogayaha guud ee NATO uu siiyey wargeyska Daily Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska uu ku sheegay in dalalka NATO ee hubka nukliyeerka haysta ay ku howlan yihiin sidii hubkooda nukliyeerka iyo madaxyada hubka nukliyeerka heegan sare looga dhigi lahaa, looguna diyaarin lahaa in la adeegsado marka u horeysa ee loo baahdo. Waxaanu intaasi uu ku daray in dalalka xubnaha ka NATO ay doonayaan inay muujiyaan inay yihiin xulufo nukliyar ah oo heegan u ah difaaca dalalka xubnaha ka NATO. Waxaa kaloo xogeeyaha guud intaasi uu ku daray dunida ay hubka nukliyeerka haystaan Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, balse aanay haysanin NATO, ay noqon doonto duni khatar ah oo amnigeeda aan la isku halayn karin. Iyadoo uu hadalkan xogeyaha guud ee NATO u muuqdo mid ujeedadiisu tahay in dhammaanba dalalka xubnaha ka NATO oo tiradoodu dhan tahay 32 waddan ay samaystaan nukliyeerka wax gumaada, iyadoo ilaa hadda hubkaasi ay haystaan saddex waddan oo qura oo ka mid ah isbahaysiga NATO oo ah dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Hadalkan ka soo baxay isbahaysiga NATO waxaa jawaab degdega ka bixisay dowladda Ruushka oo ku tilmaantay mid uga sii daraya xaaladda qallafsan ee xilligan taagan. Iyadoo afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee looga taliya dalkaasi Ruushka uu maanta warbaahinta u sheegay in qorshaha dalalka NATO ee heeganka ku geliyeen hubkooda nukliyeerka uu halis weyn ku yahay amniga iyo xasiloonida dunida. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.